Waa hagaag, isku soo noqosho wacan. Cabdimalik, horta waxaa weeyaan magaalada Gaarisa haddii aan fiirino, runtii weligeed iyo alaheedna waxay soo ahaan jirtay xarunta gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa waa magaalada maanta isku xirayso, maaragtay, dhulka Soomaaliyeed, right from Mogadishu ilaa Gaarisa kowde. Xiliyahan u dambeeyana waxaad moodaa, maaragtay, magaaladii ummad badan ayaa kusoo biirtay, ummad Soomaaliyeed ayaa kusoo biirtay. Waagii hore aan, maaragtay, aan anigu iskoolka ka dhigan jiray, runtii waxaa magaalo kooban bay ahayd oo, maaragtay, landlordkaas waa iska garanaysaa, Xaaji hebel baa iskale kan, plotkan hebel baa iskale, maaragtay, dadka, maaragtay, way iska hor imaan jireen oo yani unajua huyu ni fulani, huyu ni fulani kowde. Laakiin magaalada waxaad moodaa, maaragtay, isbedel weyn ayaa ku yimid. Runtiina anigu maanta haddii la i weydiiyo Cabdi ahaan, where do I call home? I mean, Garissa is my home. Sidoo kale haddii, maaragtay, arrinta layaab kale igu dhacdaan kuu sheegi rabaa. Anigoo dhowr sano ka maqnaa Gaarisa ayaan waxaan umaleynayaa muddo sanad ku dhowaad bahda RTN Gaarisaan tagnay, taariikh baan kasoo duubnay, kole shaashada noola soo saari doona. Waxay igu dhacday marka meel baan raadinayay, baabuur baan watay, waxay noqotay in magaalada Gaarisa nin mukaamba ah oo mooto wato inaan weydiiyo, "Hivi hii hospitali iko wapi? Isbitaalkan aawe?" Wuu ii tilmaamay. Markaan ka dhaqaaqay aan isiri, aleylehe, isbedel badan ayaa magaalada ku yimid markii loo fiiriyo, yani horumar ahaan xagga, maaragtay, dhismaha, maaragtay, isdhexgalka bulshada. But my biggest question is this: hogaanka Gaarisa, as a county, eh? Adaa iiga dambeysaa, adaa inta badan, maaragtay, dadka kusoo dhex jira. Bal hogaanka magaalada maxaa ku tilmaami karta? Sababtoo haddii aad magaalada tilmaantid, waxay ka turjumi doontaa meelaha kale, maaragtay, ismaamulka countiga uu ka tirsan yahay, ha noqoto Huluqo, iwe ni Modogashe, iwe ni Banane. Isheg, tell me.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aad u weydiisayna ninka la yiraahdo Cabdi waa su-aal aan isleeyahay way mudan tahay in la isweydiiyo maanta. Waxaan oga jeedaa magaalada Gaarisa asal ahaan horta waa magaalada gobolka Soomaalida ee NFD ga loo yaqaano, dowladda Kenya magaalada laga maamulo weeye, oo ilaa iyo hadeerto oo xitaa devolution yimid regionalka dadka mas-uuliyiinta ka meeshay fadhiyaan weeyaan, oo Wajeer iyo Mandheera ah.
Si fiican.
Intaan aqoonin way dhegeysanaysaa.
Aad iyo aad.
Majeer, Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Gaarisa hadda si toosa dowladda dhexe weli oga xukuntaa. Waxaan isleeyahay Gaarisa mar labaad waa magaalada Soomaali ahaan marka la yiraahdo qowmiyadda Soomaaliga ee maanta Nairobi ku nool iyo caasimada dalka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed hooyadu ah oo ah Muqdisho, magaalada isku xirta way haddana. Waxaa sii dheer oo runtii ahmiyad gooniya Gaarisa u leedahay, waa bridgeka ugu weyn ee maanta isku xirayo gobolka Soomaalida oo dabada ku haya Soomaalida weyneeda Soomaaliya iyo Kenyaanka kale. Bridgeka ugu weyn ee isku xirayo weye.
Aad iyo aad.
Magaalada marka ahmiyadda intaa la eg leh maanta xaggay taallaa maanta?
Xagee taala?
Xaggay taallaa?
Aad iyo aad.
Maanta waxay taallaa in magaalada Gaarisa, iska daa meelaha kale ee Gaarisa laga xukumay, magaalada Gaarisa maanta waxay taallaa in gudaheeda dameer, gaari dameer in biyo looga dhaaminayo. Cabdi, bal eeg waxaan ka hadlayno. Waxaa xusid mudan magaalada ahmiyaddaa leh oo gudaheeda maanta gaari dameer looga dhaaminayo, haddana webiga Aan u malaynayaa kan ugu weyn hadduu yahay kan ku xiga inuu yahay ama kan ugu weyn inuu yahay Tana River.
Kan ugu weyn wey.
Kan ugu weyn soo maaha?
It's the biggest in the country.
Good, thank you. Webiga ugu weyn maanta Dalka Kenya magaaladu dhex maraa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ma qarmaro, magaaladu dhex maraa. Magaalada marka ahmiyadda intaa la eg leh, webiga ugu weyn dalka Kenya uu dhex maro, gaari dameera biyo looga dhaaminaya.
Si fiican.
Ii kaadi hadda.
Aad iyo aad.
Waa number one, soo maaha? Number two, magaalada ahmiyaddaa leh maanta isbitaalkeeda weynaa oo level 5 ah oo referral hospital ah ya gabadha dhalaysa marka aad u qaadanayso ee taxigaad ku qaadayso, wax kale iska daaya, gloveska uu takhtarka gacmaha ku xiranayo horaad usii gadanaysaa, farmashaad ka gadanaysaa.
Waa nasiib darro.
Lamber 3, magaalada maanta Gaarisa ahmiyadda intaa la eg Soomaali ule maanta waxaan ka hadlayna maaha inta Gaarisa dhex degan.
Si fiican.
Soomaali iyo weliba gobolkan idhaahdo, ila waxaan ka hadlayna waa bridge, waa xidhiid, waa waxa gobolka wilaad Soomaali noqo ama ha noqonin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Magaalada ahmiyadda intaa la eg leh in ummad kale intaa imaato wax ku dhisato iskaba daaye, intii wada deganayd ya ayaa maalin waliba waxay isku haysataa boloodkan anigaa lahaa iyo adiga malihid. Balaagi ah. Haddii marka ma waxaa laisbarbardhigi karaa labadaa qodob?
Maya.
Maxaa keenaya marka su-aashu noqonaysa haddii magaaladu ahmiyadda ay lahayd halkaana ay taalo? Saddexdaa qodob aan soo qaadanaya, laakiin maanta dhan aan wadi karaa. Laakiin saddexda ugu muhiimsan aan soo qaatay.
Si fiican.
Maxaa ciladaha intaa la ekeenay baa su-aala. Marka de su-aashu waxaa weeye, waxaad u weydiisaa mas-uuliyadda ay ahayd.
Aad iyo aad.
Sarta meeshay ka qursan tahay waa mas-uuliyadda. Maxaan ka wadaa? Waxaa la yidhi waaba Soomaali intaanan halkaa u gelin, waxaa xusid mudan dowladda nooca yar ee ismaamulka devolutionka loo yaqaano ee maamulka la daadejiyey intaynan ka dhicin dalka Kenya oo maamulka magaaladaas uu si toosa Nairobi ugu xirnaa, duurjoogta banaanka joogta sida muxuu ahaa geriga iyo cawsha, tuubada biyaha laga qaaday webiga ayay banaanka baadiyaha Gaarisa gudihiisa biyo kaga cabaayeen.
Aad iyo aad. Si fiican. Cajiib.
Cabdi baan hadalkaa dhegeyso.
Aad iyo aad.
Reer Gaarisa waa ay maqlayaan, waana ii jeedaan. Maanta oo aan ismaamulayno annaga Soomaali, magaalada Gaarisa gaari dameeraan biyo ku cabnaa. Inta una ismaamulka imaaninna geriga iyo cawsha iyo gerinuuga Gaarisa banaankeeda ku nool ayaa xarumo loo sameeyey oo biyaha webiga laga qaaday biyo ka cabi jiray. Iska daa dadka magaalada degane. Wixii keenay marka muxuu yahay? Wixii keenay waxaa weeye mas-uuliyad xumo waa. Waxaa la yidhi waabaa Soomaali maamahay soo qaadataa, waxbaanay ku dhisataa maamaha Soomaalida. Waxaa la yidhi dad baa meel deganaa, xoogaa ari bay lahaayeen 10-ka neefa, orgina waa ugu jiray. Ri markay dhasho waxartii waraabaa la cararayaa, dhurwaa. Ri kale ay dhalaysaa, dhurwaaba waxartii ri kale dhale, waxartii dhurwaa baa la cararayaa. Arigii inay caano ka maalaan ma ogey, reerka wax u kordhi waaye ila orgigaa ku jiraa, ridu waa dhalaysaa, hadday dhasho waraabaa la cararayaa, dhurwaa baa la cararayaa. Ila waraabuhu Soomaalidu wax waliba wax cunay u yaqaanaan, dhurwaa baan isticmaalayaa.
Si fiican.
Dhurwaa la cararayaa. Reerkii caana waa ka heleen riyihii, laakiin riyihii inti ma dhaafaan, ciladuna intaasay noqotay. Ilaahay baa baryaan marka, ilaa tabar kale mayna haynine. Waxay yidhahdeen, "Ilaahu dhurwaagan waxaraha naga laayna, dhinac noo dhaafi." Ilaahay wuu ka aqbalay, laakiin maadaama Ilaah wax ka wanaagsan noogu bedel aysan dhihin oo Ilaahay dhurwaagan waxaraha naga laynaya keli ilahay kabar dhaafiyo, Ilaahay u dhaafiyo. Ilaahay libaax buu keenay.
Cajiib.
Ilaahay libaax Ayuu keenay.
ayuu keenay.
Libaax wuxuu bilaabay orgigii riyaha riminaya inuu dilo, riyihii oo riman oo cadhakeen oo ilmo dhalin inuu dilo. Maxaa laga oynayay? Waxaa laga oynaya waxaro dhimanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin reerku caanay haysteen, mid waa rimaysa, orgihii rid waa nool yihiin.
Aad iyo aad.
Caanay haysteen. Maxaa yimid? Tiro kordhintaa laga oynayay. Maxaa yimid? Tiradii kordhinta iska dhaafi, riyihii libaax baa dilaya. Wax kaloo laga faa'iiday iska daaya, hadda ridii ayadoo cadhakeenu dilo kuma dhalinba. Labadaa dhibaato kee weyn? Kee weyn labada dhibaato? Ila dhibaato way labadaba, laakiin kee weyn?
Waa runta.
Waxaa weyn midkan dambe oo riyaha laynaya de.
Aad iyo Si fiican.
Ila waaga hore reerku caanay haysteen. Waxaa laga oynaya waxar la-aan iyo tiradii oo kordhinta la-aanteed.
Maxaa yimid? Caano maba jiraanba oo ridi ayadoo riman bay dhimay, libaax la cunayaa, ama maba rimayso, orgigii buu libaax cunay. Tiradii riyihii waaweynaana waa isdhimaysaa. Soo dhibaato ka weyn maaha?
Laakiin Cabdimalik, waxoogaa aan kaa dhexgalo.
Haye.
Arrinta la yaab kalaa waxay tahay xiliyadan aad tilmaamaysid, aad leedahay maaragtay xitaa duurjoogta ayaa maaragtay la waraabin jiray. Waa xilli aan aaminsanahay lacagahan faraha badan oo devolutionka lagu talagalay xitaa aan cariga soo galin. Soo garta maaha? Taas waa mid. Talabaad, arrintan joogtada ah ee biyaha tan iyo sideetameeyadii ani Adla ayaan xasuustaa, Spencecom miyaa la dhihi jiray, adiga mashaariic fara badan ayaa Gaarisa soo maray oo biya. Ugu dambayntii RTN TV maalintii la caleemo saaraya Governor Cali Bunow, waa hadduu imaqlaayo, taariikh baan ka haynaa in uu yiri, uu ku yiri RTN, 30 maalmood gudaheed maaragtay dhibka biyaha Gaarisa waan xalin doona, sababtoo ah dhaqaale xooggan ayaa na soo galay. Wallaahi kelmaduhu isticmaalay ayaa waxaa ka mid ahaa, "Cabdiyow, dhulkan before devolution dadka 2000 iyo 3000 ayay garan jireen, hadda billions of shillings ayaan haysanaa." Waa ku kaa.
Cabdi, taas waxaaban kaga bixiba, ninkii kugu yidhi sooma noolo, isaga haddana weydinaysaa dee.
Waa adigu ogtahay.
Magaalada inay kareeto ku dhaansanayso oo maanta biyo la'aan tahay nin waliba oo Gaaris ku noola og.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka haddii billions imaadeen uu shalay kufaanayay, maanta afartii shantii sano way dhamaatee.
Aad iyo aad.
Isagaa noole, isagaad weydiinaysaa sababtii magaalada ay intaasoo lacag intay timaada haddana maanta kareeto looga cabayo.
Aad.
Taydiyaan marka wadanaya adigoo raalli ah.
Si fiican, Haye.
Taa waa fududa, isaga weydiin. Waxaan kuu sheegayaa dadku markaasay dadka haddana isu imaadeen.
Si fiican.
Waxay yidhahdeen, "Maxaan samaynaa?"
Aad iyo aad.
Waxaan idhaha, wax kale ma ahe, aan Ilaahay barino, Ilaahay dhurwaagi inuu noo soo celiyo, dhurwaagi Ilaahay noo soo celiyo.
Inuu noo soo celiyo. Si fiican.
Magaalada Gaarisa maanta halkaas ay taagan tahay, halkaas ay taagan tahay.
Ayay tahay.
10kii sano devolution nin baa soo galay, Nadiif Jaamaca soo galay. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha kamida oo maxay ahayday uu seerihiisa gadayay in mar labaad dib loo soo doorto, uu dadka dhaadhicinayay. Nin raggii meesha fadhiya kamida intuu istaago wuxuu yidhi, "War ninoo baabac kale oo noo dhiman oon garanayno shantii sana aad adigu na soo hogaaminaysay, dhibaato kale oo Gaarisa u dhiman oo aan garanayno oo noo raadin rabto ma jirto. Annaga keliya ma intaad haragga annaga qaado ayaad caraba u iibgeyn rabtaa? Ilaa dhibaato dhib kale nagu samayno noo dhimanba ma naqaana annaga." Sidaas awgeed ayaa Cali Bunow lagu doortay. Waxaa xusid mudan oon jeclahay reer Gaarisa inaan xusuusiyo mar labaad. Waxaa la yidhaahdaa magaalada qaab qabiil Talamuge, ma garanaysaa, Cawliyahan intay ka baxday waxbaa lagu doortay Cali Bunow, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Arrintaas dadka aan waxba fahmaynin waxba yaan lagu qalday. Cali Bunow reer Gaariso oo wada socdaa doortay. Xafladii ugu dambeysay, ugu bilaarneed ee la dhigay, haddii jife laga hadlaayo, madaxdii iyo dadkii maanta aan isi dhigi lahayn, ma garanaysaa, way ugu aqoon badnaayeen oo Nadiif Jaamac ay jifada iyo xigtada hayeen ayaa hogaaminayay.
Si fiican.
Soomaali garanin.
Si fiican.
Macnaheedu marka waxaa weeye Cali muusan ku imaanin nidaam jife. Wuxuu ku yimid carar dhibaatada uu keenay Nadiif looga cararayay. Haddii laga cararay Nadiif, Cali uu ku yimid cararkii Nadiif, maxaa isbedel u keenay haddana? Maanta waxay maraysaa magaaladii meesha shalay laga cararaya meel kasii liidato. Hadda maxaa habboon marka? Ugu dambeyntiina waxaan jeclahay inaan la taliyo reer Gaarisa, laakiin hadda maxaa habboon? Hadda waxaa habboon, war shalay haddii waxraa laidinka laayay oo dhurwaa waxraa idinka laayay, oo maanta haddana waxaad ka cararaysaan uu yahay riyihii rimaayay idinka laayay, war Ilaahay ka barya wax ka wanaagsan inuu Ilaahay keeno, fikir ka wanaagsanna aan horey ugu soconno, laakiin yaysan noqonin haddana Ilaahay dhurwaagii nagu soo celi. Hadalkii aad buu fahmaysaa hadda.
Si fiican.
Taasaa marka waxay keenaysaa Gaariso dhibaatadii shalay lagala cararayo Cali, ninka la yidhahdo Nadiif, oo maanta lagala cararayo Cali Bunow, in looga baxo taasaa keeni kartaa. Laakiin hadday noqoto meesha shalay laga carara ku noqo, berri meeshaad maanta ka cararta ku laabo, berri dambe halkii ku noqo, waa la baaba'aya.
Dhexgala, maxaa keenaya dareenka kugu abuuran oo ah meeshii shalay laga soo cararaya in haddana dib loogu cararo? Why are you saying that?
Waxaan u jeedaa u jeedaa magaalada Gaarisa ninka la yidhaahdo Nadiif Aniga xumaan uma qabo shaksiyan, laakiin waxaan ka hadlaya masiirkaygu waay.
Si fiican. Si fiican.
Ilan cid waliba oo maanta Gaarisa ku guulaysto soo baxdo anay saamaynaysaa, qoyskayga ay saamaynaysaa, ilmahayga ay saamaynaysaa. Idan xaq waxaan u leeyahay inaan idaado marka waxaa sax maaha, ilaa waxaanay saamayn doonay. Waxaan arkaa magaalada Gaarisa oo kulli go'aysa. Nadiif taamkiisii dowlad cusub oo xoogaa hanti haysatay ahayd. Waxaa baxay marka dhaqaalo fara badan oo shantii sannadood had u dambeysay aanan bixin runtii, inkastoo shantii sannadood buu dhaqaalo baxay, laakiin markii la barbardhigo wixii shantii hore baxay meel kama qabsanayo. Dhaqaalaha intaa la eg marka wuxuu ku baxayay nidaam la'aan. Hadda 1 milyan haddaan sidaan intaan u qaado aan firdhiyo, hadda adeer banaankaas aad ka yaabsa ka urursanaysaa.
Si fiican.
Urursiga aad banaanka ka urursanaysa marka muxuu kugu soo kordhinaya?
Marka u kaadi dee, shaksiga intooda badan haddii ay ka dhaadhacsan tahay shilimaadkaas aad dareemaysid inay ku soo galayeen ayaa horumar ah, Gaaris yaa micin u ah. Waayo Waxaad moodaa dadka intooda badan ayaa waxaa ka dhaadhacsan.
Waa taan ku soo socdo. Waa midaan kusoo socdo. Waa midaan kusoo socdo.
Oh, yes.
Dadka markaad hadda weydiiso, dadka iska caadiga ee hoose waxay ku dhahayaan annaga maxaa la dhihi jiray, war magac baa leeda baashii maxay ahayd, halka la gurguro madeengeega ee waxa la guro magac bay u bixiyeen.
Si fiican.
Soomaali garan. Dadku waxaa weeye, Soomaali waxay tidhahdaa war helaa tala helaa. Dadku waxay dhumayaan wax shantii hore soo dowladda Kenyaba ay devolutionkaba ku cusbeed oo siyaabo fara badan oo fudud u baxayay oo runtii at field levelna aan la maaraynin.
Si fiican.
Haddii la maarayni lahaa, eegya, dhaqaalihii shanta sane ugu horreysay devolution soo galay countiga Gaarisa, haddii la maareyn lahaa, fiiriya, shantan dambe xitaa dowladda maxay ahayde Gaarisa ma u baahateenba shacab wax loo qabto, wax waliba set up u noqon lahaa. Soomaada garanin. Marka ku takrifal iyo ku talagal la'aan dhacday shantii hore buu kii dambe ee yimidna ka faa'iidaystay. Dadkuna maanta ay cararayaan wixii hore u barteen wuxuu ahaa. Waxaan dadka marka rabnaa inaan u sheegno, warnimo yahow, dad ayagaba laisku haysto qualificationkoogii.
Si fiican.
Sababtay tahay, waxaad maqlaysaa dadka Gaarisa ka soo gala, hebel warqado ma haysto, hebel warqado ma haysto, hebel hebel warqado ma haysto. Macnaheedu waxaa waaye hebel mug uma laha, capacity uma laha inuu dhaqaalaha iyo ummadda intaa la eg intuu hogaamiyo inuu maanta dad ku hormariyo uma laha way mug. Macnaha intaas oo hebel ma laha warqada. Dadkuna waxay moodayaan waxa laga hadlaya inay tahay lacag la firdhiyo banaanka lagu urursaday. Waxaan habraha u sheegaynaa, waxaan hooyooyinka anaga u sheegaynaa, waxaan haweenka guud ahaan u sheegaynaa, waxaan dhalinyarta iyo da'yarta rafaadsan gobolka Gaarisa u sheegaynaa: war wax bannaan lagu daadiyood bannaan ka urursateen waxba idinku soo kordhin mayso. Shan nin oo adeeradaa ah oo odayaal inta la yiri payroll la geliyey oo ilaashanaya lacagtaas waxba kugu soo kordhin maayaan. Laba nin oo contractor ah oo eeganaya in ay ka faa'iidaystaan ninkay soo geliyaan berrito inuu siiyo lacag, waxba ka faa'iidi maysaan. Waxaad wax ka faa'iidaysaan waxaa weeye kaarka maanta jeebkiina ku jiro inaad u fikirtaan, si xigmadaysanna ku bixisaan, aadna siisaan cid aad isleedihiin. Kow, horta mug bay u leedahay, capacity ay u leedahay inay maamusho lacagta intaa leeg, ummadda intaa leeg. Waa wax muhiima. Lambar laba, waxa inaad ka fikirtaan la rabo waxaa weeye idinka maanta nool oo dhalinyarada warqadaha soo qaatay oo idinkoo maanta wada jaamiciyiina banaankaa tuban, kuwa aan ognahay form four aan dhamaynina maanta kulli wada director ah. Waxa keenayana ay tahay nooca liita ee jifada ku dhisan, ee jifada ku dhisan ee Gaarisa maanta ay buloodyadeeduna u dhaafi laatahay, muxuu ahaa 10 tilaabo oo maanta ring road loo sameeyo laleeyahay haddii la gudbo waa la isxirayaa.
Si fiican.
Aad ma ii fahamtay? Webiga inta noo jiran aan kareeto oga dhaansan hayno, isbitaalkina maan goloof aanu qaadan hayno. Wixii keenay waxaa weeye aragti la'aanta dadka shacabka ku nool magaalada Gaarisa iyo guud ahaan gobolka Gaarisa County. Waxaan marka ku talinaynaa, it's now, no tomorrow. Kaarka jeebkiina ku jira maanta isku xoreeya. Waxaad isugu xoreysaan inaad ka faa'iidaan lacagaha dowladda dhexe maanta ay Gaarisa usoo dirayso. Waxaad isugu xoreysaan inaad noqotaan kuwa ku tartami doona aqoontiina iyo garashadiina iyo warqadaad haysataan. Waxaad oga faa'iidaan inaad badbaadisaan gabdhaha idinla dhashay iyo hooyooyinkiina oo meesha cidlada ah maalin waliba ku umulaya, ku dhiig baxaya.
Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay marka go'aan qaadasho ka weyn in waxoogaa afka lagu gelgeliyo. Waxaa socdana maanta waxaa weeye waxoogaa afka laisu gelgeliyo. Nin baa hadda daraad istaagay, wuxuu leeyahay Sebtembar kadib ani haddaan dhaho xaggeed ku noolaan doontaan, intee irsaaq yeeli doontaan? War adeer, Ilaahay baa irsaaq bixiya.
Subxaan Allah.
Ilaahay baa irsaaq bixiya.
Muuqaalkaas waan arkay.
Kii kale hadda campaign wuxuu ku gelayaa, hadda campaign wuxuu ku gelayaa, muxuu ahaa, jife hebel aan saan ka dhigayaa, jife hebel waxaanaan siinayaa, jife hebel waxaanaan siinayaa. War marka maanta labada jife ama saddexda jife ee ugu kuuskuusan ee isku jifada kasoo wada jeeda, markaad idinku aad kii qabsadaba jife kan kale aad ku garacdaan, war ummadda kale ee Soomaalidana ah Soomaali qaarna aan Soomaalida ee nala nool siday noola noolaan rabtaa?
oo lagu tilmaamo corner tribe, Si fiican.
Waxaan kuu sheegayaa bahalkan jifada ee maanta Gaarisa maskaxda ka galay ee marka hore la socdaba nooca jifada ah lagu campaign garaynayo ma dhammaado, waa basal. Basasha markaad qub qaado, haddana qubki kala soo bix waad qaaday ilaa qubka ugu dambeeya aad jeexdo.
Si fiican.
Qabiilku haddaan maanta isku qancino, garanaysa, annaga Soomaali ah oo qowmiyadaha kale nala nool aan caburino, Soomaali ma taagnaanayse.
Si fiican.
Ninka la guureyso Soomaalitu qoys buu kasii noqoni. Qoyskaa laftirkiisa haddaad isku qancisaan annagaa qoysa, idinka dhexdiina kala soo bixi doona, ninkaa qoys buu sii noqon doona, kuwii baa sii socon doona ilaa marka dambe family meesha ugu hoose ay gaadho. Qurunkaa marka nabigeena nooga tilmaamay, dacuuha fa inaha muntina, aw kama qaal sal slam. Nabiga wuxuu yiri qabiilku waa ufe, isaga taga. Waxaan u baahannahay facdiluu walow kaana daa qurba. War ha noqdo midka kugu dhow ibni aadankii, cadaalad inaan samayno. Walaa yajrimanakum shanaanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa.
Si fiican.
Inaad maanta kii adaad saa isku jifaad tihiin uu ku jecel yahay iyo kaad leedaad isku jifa ma tihiin uu ku neceb yahay, intaba inaad cadaalad ummadda u samayso ood Rabbiga dadkan abuurtay aad oga baqdo mararka qaar oo adiga lafahaaga aad u turato. Ilaan ummadda meesha ku nool maanta waxaa u badan ummad islaame. Ummadahan islaamka aheenee nala noolna aan walaalnimada Kenyaanka kula noolaano, cadaaladna ugu samayno ayaga laftirkooda. Waxa maanta lala yahay waa intaas. Haddaan taa la helinna, haddaan taa la helinna, Fiiri, maanta waxaa la leeyahay kareetaa lagu dhaaminaya, soo maaha?
Si fiican. Si fiican.
Haddii cadaalad la waayo, waxaa xitaa la waayni doonaa wada noolaanshaha iyo Gaarisa in lagu wada noolaado.
Horta ugu dambeyntii, waktiga ayaa noo saamaxaynin. Adiga Cabdimaalik ahaan su-aal personal baan ku weydiin rabaa. Dabcan kole cod waa dhiiban doontaa, maadaama shakhsiyaadka hadeertan isku haysto kursiga Gaarisa aad dhaliilaysid. Dabcan horta laba un baan kaa maqlay adigoo dhaliilaysid. Adigu codkaaga ayaad siin doontaa?
Walaalow, Gaarisa horta waxaa ka taagan afar governor, shan governor ka taagan.
Oh yes, okay.
Shan governor baa ka taagan. Waxaa u cadcad afar governor. Mid waxaan maqlayaba shalay mahamse daraato social media lasoo dhigay, wax qarsoon ma ahayn.
Deputy baa
Deputygii baa ka tagay, waad maqashay. Marka waxaad moogtaa haddaan cadaaladana laga eegin, xikmadna aan laga eegin, waa iska halaabaysaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Nin marka doorashadii 2 bilood ka dhiman ba waxbaa ka tagay laleeyahay hadda waxaa umalayn ahmiyad badan ma laha.
Si fiican.
Ha iga raalli ahaado, ma aha ma necbi, laakiin haddii xaqiiqadu baan ka hadlaya.
Fiican.
Waxaa soo haray waa afar. Anigoo waktiga igu yar waa koobayaa. Afartan nin baan ku kala macnaynayaa. Afartan nin laba waa labadii Gaaris ay soo aragtay. Labo reer Gaarisada si fiican ay dhegeystaan aan rabaa maanta. Kama hadlaynin jeclaysi, laakiin waxaan ka hadlayaa wax masiirkayga taabanayo, noloshayda dambe taabanayo weeye, si toosaan u wajahaya. Laba waa labadii la soo arkay Gaaris meesha ay dhigeenna maanta waan ognahay, waqti badan ma ku luminayo walaalo. Waxaa kuu soo haray laba kale. Mid waxaa la yidhahdaa Meja Deeqo Barrow, ninna waxaa la yidhahdaa Yuusuf Axmed baa la yidhahdaa. Meja Deeqow personally wax dhib oon ku arko aniga oo maanta aan dhahayo waxaas ma jirto. Hadday ka tegi weydo, reer Gaarisa si fiican ay meesha u qabtaanaan rabaa. Waxaa jira niman la yidhahdo contractoro oo Major laftirkiis uu ka mid yahay. Contractorada dowladda Gaarisa ayagaa dhisa, ayagaana dumiyaa, ayagaa dhisa, ayagaana dumiya.
Ayagana
Waxay ku dhisaan interestkooda, waxay ku dumiyeen interestkooda. Gaaris waxay ka dhagaaqi ladahay oo uu la shaqeyn waaye ninka la yidhahdo muxuu ahaa Nadiif, oo uu la shaqeyn waaye Cali Bunow, waa contractorada, waa Contractor Nadiif ayagaa soo dhisay. 4-tii sano hore markay xaabiyeen, ogaadeen Nadiif inuu markan ay si fiican uxurkooga siibteen, Nadiifoo taaganay Cali Bunow unoo keeneen oo soo dhiseen. Cali Bunow waa labadood yeera Gaarisa. Cali Bunow 4-tii sano markay cuneen, sanadkii u dambeeyey waa ka guureen. Haddana waxay aadeen ninka la yidhahdo Deeqow. Gaarisa waa wada ogyihiin Deeqow waxa wato campaignarada u ah, inta u wardaay, inta u wardaay, isaga laftirkiisana ka mid yahay waa contractoradii. Marka waxaa weeye, reer Gaarisa, haddaad malab dhurwaa ku raranaysaan, waxaasay contractada wataan qaata. Ilan waxaa weeye dabkii lagu gubtaa dambiskiisa laga leexdaa baa layidhi. Reer Gaaris maanta cadaawad ka weyn cadaawadda burburinta horumarinta, dhibaato ugu weyn kooxdan isku magacaabto contract jifo ma laha. Ayaga jifo ma laha. Nadiif markay dhisaayeen team waaye, jifo kastaa ka kooban waa dhisaayeen. Waa ka wareegeen Cali Buro markii la dhisaaye, team waaye, qoysaska dhan ka kooban waa dhisaayeen.
Si fiican.
Had waa soo guureen, waxay u imaadeen ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, waxay u imaadeen Deeqow. Waa intoodi kalama tagaan. Ayagoo isku dan, mid midka kale waa dhicaya. Ayaga waxaa waaye dantooda waxaa weeye contract lacagta faraha badan ee devolutionka meelay aada laleeyahay kolkay soo degto, ilaa ninkan ayagaa soo gashadeene, farahooda iyo furuuryahooda muku dhamaanayaa oo 4-ta sano markay faraha iyo furuuryaha ku dhameeyaan kistaana mid kale soo joojisanayaan.
Si fiican.
Deeqowna waxaan leeyahay, anu personal dhib kuma qabee, laakiin Deeqowo wixii Gaarisa mariyey baa maanta adigana ku daba taagan. Shacabka Gaarisa inuu iska kaafiiriyo baan anu ku talinayaa. Waxaa kuu soo haray Yuusuf. Yuusuf waa nin dhalinyaro ah, waa nin waan taageersanaya, ma taageersanin ma aha mas'ale taalla maanta, xaqiiqadan ka hadlaynaya, Gaarisa dhegeysanaya. Yuusuf waa nin dhalinyaro ah, waa nin diinta iyo maadiga labadaba maanta shahaadooyin rasmiya oo junin ah oo saxa ka wato, fake meelo laga soo qadqaaday Cabdilashideeye aan ahayn. River Road aan laga yidhahdaa Soomaalida Cabdilashideeye u taqaanaa. Shahaadooyinku wato River Road ma aha.
Si fiican.
Waxaa intaa kuu dheer, ninkan wuxuu ahaa markii dowladdii countiga hore, ma garanaysaa, oo Nadiif ilan devolution kuu cusbaa, saddex nin oo dowladda dhexe ay soo dirtay oo loo soo diray in uu capacity building ay u sameeyaan dowladda devolutionka ee county Gaarisaga buu ka mid ahaa.
Si fiican.
Isaga waxaa loo soo xilsaaray baarlamaanka. Hadalkaasaad u dhegeyso. Baarlamaanka loo soo xilsaaray. Baarlamaanka uu gacanta ku hayay wuxuu isaga casilay, uu ooga tagay lacagtii baarlamaanka in la dhacay rabo, isagana uu diiday. Taariikhdaas waxaan u malay nin waliba oo Gaarisa maanta uu ogyahay. Kalaagu ahaa lacagtii baarlamaanka u damca in la fargeliyo nooc corruption ah, corruption ku hor istaagay. Ilan awoodna uu lahaa, lama eryi karin. Asagu county ma qoranin, isaga dowladda dhexaa dirtay. Nin mar dowladda dhexa dirtay hadda Nadiif ma eryi karin. Asaga iyo governor halkaasay ilaa uu mararka qaar ma garanaysa ay dhacday inuu yidhaahdo, "Nin amaani inaan madaxweynaha lama ogid miya?" Macnaha wax buu rab inuu mariyo. Ninkan wuxuu leeyahay, "No, waxaa waa corruption, sax ma aha." Markuu hadda meeshana ka qaadi waayey, la asaga ma soo dirin mana shaqaalaysiinine, ninkana uu dhawaaqi layahay, corruption uu kar layahay, ilaa heer uu yidhaahdo, "Nin waa nin madaxweyne inaan ahay ma ogid miya?" Haddii marka ninka uu leeyahay tajriibo noocaasa uu soo maray, waxaan isleenahay waa ninka maanta Gaarisa u baahan tahay. Waa ninka maanta Gaarisa u baahan tahay. Waa nin haddana dhexdhexaad u ah Noocan qabaa'ilka laisugu dhegan yahay.
Si fiican.
Nin dhexdhexaad u ah weeyaan, oo xaggan iyo xaggan iyo xaggan nin dhexdhexaad u ah Soomaalida ku nool Gaarisa oo ma garanaysaa iyo kuwanaan Soomaaligaba. Waa nin aqoontiisana dhexdhexaad ugu ah, ma garanaysaa, aragtidiisana dhexdhexaad ugu ah.